Ma isku aragtay shantan calaamadood? Haddii aad isku aragtay shantan calaamadood, waxaad ku socotaa wadadii aad ku guuleysan lahayd. Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno shan calaamadood oo kuu muujinaya inaad ku socotid wadadii saxda ahayd aad ku guuleysan lahayd. Ma dareentay mararka qaar in aad dadaaleyso, maalmo badan shaqeynayso, laakiin fikir badan gelinayso noloshaada, laakiin weli aadan arkin wax natiijo ah? Wax natiijo ah oo noloshaada aad ka dareemeysid ma aadan arkin. Waa dadaashay, waa fikirtay, wax badan baa fikirtay, laakiin ma dareemeysid weli wax natiijo ah oo ku saabsan inaa yacni wadadii guusha ku socotid. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso: maxaa qaldan, maxaa igu dhacay? Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo: wado qaldan maan ku socdaa, wax qaldan maan sameynayaa? Waxaa laga yaabaa jid qaldan ayaad ku socotaa inaad isweydiisid. Laakiin intaasoo dhan waxaa kaaga filnaan doonta shantan qodob haddaa aragtid, yacni waxyaabaha aad sameyneysid haddii ay shantan qodob ka mid yihiin, ogow waxaa ku socotaa wadadii aad ku guuleysan lahayd. Haddii su-aashaas maskaxdaada ay ku jireen, ha ka welwelin, runta waa tanaa, anaa kaa dabageynaya. Mararka qaar guushu way kuu dhowdahay, laakiin adiga ma dareemeysid. Maanta waxaan kuu sharaxi doonaa shan calaamadood oo muujinaya in aad jidka saxdaa ku socoto, xitaa haddii aad weli dareemin oo shaki oo kaaga jira inaad waddadii saxdaa ku socoto iyo in kale. Calaamada koowaad waxay noqonaysaa waxaad bilowday isbedel. Calaamada koowaad waxay noqonaya waxaa bilowday isbedel ayaa bilowday. Isbedelka mar walba si weyn uma muuqdo oo wax hore laga arkayo ma ahan. Mararka qaar waa wax yar yar oo aan la dareemi karin ayuu isbedelka ku muuqdaa. In aad sidii hore, tusaale, inaad sidii hore aa u toosi jirto si ka duwan inaad u toosto, yacni waxyaabo badan aad sameyn jirin markii hore, wado aad sameyn jirta maahana wado kale inaad qaado, qof toosan aa noqotay, ayadana waa ka mid. Sidoo kale in aad joojiso caadooyin xunxun oo lahayd, caadooyin xunxun aad sameyn jirtay inaad joojiso, ayadana way ku tuseydaa. Sidoo kale waxaa ku tusaya amase in aad bilowdo fikir cusub, yacni fikir cusub inaad sameydo, wax aad ku fikiri jirin oo markii hore aad sameyn jirin inaad adiga ku fikiraysa aad is aragtid oo adiga fikirkaagiiba uu isbedelo ayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa in dadka kale aysan arkin waxyaabaha adiga isbedelka kugu dhaca, dad kale inaysan hore ka arkin laga yaabaa, laakiin adiga aa gudaha wax yar aad ka dareemayso oo isbedel ah. Isbedel kastana si sahlan kuma imaado, waa sida abuur la abuuray oo kale. Maanta ma arkaysid abuurka markii la abuuray, laakiin beri wuxuu noqon karaa geed weyn. Shalay markii la abuurayna wax yar uu ahaa, laakiin beri markii la gaaro abuurkii wax weyn ayuu noqon karaa. Haddii isbedel aad dareemeyso, ogow in horumar aad sameyneyso, waayo mar kasta oo isbedel aad dareentid waa mar walbe oo horumarka uu kuu dhow yahay amase wadadii guusha ay kuu dhowdahay. Marka isbedelkan si tartiib ayuu ku yimaadaa, ma ahane wax oo hal mar iskaga imaanaya ma ahan. Soomaalida waxay dhahaan adduunka oo dhan hal maalin lama dhisin. Marka hal maalin wax ku yimaado ma lahan, tartiib tartiib waxa markaa u sameysid isbedelka waa imaanayaa. Calaamada labaad oo kuu muujinaysa wadadii saxda inaad ku socoto, waxaad ka fogaatay dadka, yacni dadkii shalay saaxiibada la ahayd oo la soo caweyn jirtay oo la-aantooda aada joogi karin oo maanta rabt dhan laga yaabo inaad la hadashid, waxaaba aragtaba gebi ahaanba adoo joojiyaba dadkii nolosha. Markaad aragtid dadki inaad joojisid, waa calaamad kuu muujinaysa ayadana inaad isbedel sameynayso, sababtoo ah nolosha waxaa ku jira laba nooc oo dad ah: kuwo way ku dhiirigelinayaan, kuwana way ku niyad jebinayaan oo hoos ayay ku dhigayaan. Marka si aaba dadkan aysan hoos kuugu dhigin, aysan ku niyad jebin, yacni waa ku qasbanta inaad ka fogaatid, maadaama dadka ay isugu jiraan dad ku niyad jebinayo iyo dad hoos kuu dhigayo iyo dadku adiga ku dhiirigelina, hore u soco ku dhahayo. Marka kuwan ku niyad jebinayo, hoos kuu dhigayo iyo kuwii kale way isku dhex jiraan. Marka si aysan dadkan aysan kuu mashquulin, hamigaaga iyo niyadaadaba aysan kaa jebin, waa muhiimadda waxaa waaye waa inaad dadkii ka fogaataa. Haddii aad bilaawdo in aad ka fogaato dadka hadalkooda oo kuu keenay niyad jabka iyo cabsida iyo rajo la-aanta.
Taasi waa guul weyn oo adiga kuu soo hoyatay ood ku socotid dhankii guusha xaggeeda kuu jeeyanayso. Mararka qaar waa ogahay way adag tahay in dadkaas aad ka fogaatid. Dadkaas waxay noqon karaan kuwo aad taqaanid muddo dheer, kuwo asxaabtaada, kuwo familkaaga ay noqon karaan. Laakiin qofka guusha doonayo wuu fahansan yahay hal arrin, taas oo ah maskaxdiisa inay u baahan tahay deganaansho iyo in la ilaaliyo. Marka aad doorato nabad maskaxeed oo maskaxdaada aad la doonto inaad kuu nasato, waxaad doonatay guushaada. Sababtoo ah dadkan way kuu niyad jebinayaan, maskaxda kaa jebinaya, adiga waa isku stress. Kadib waxaa leedahay waxaa ma sameyn kari, ma sameeyaan. Qaar waxay ku leeyihiin samee, waxaan way fiican yihiin. Qaar waxay ku dhahayaan maya, waxaan ha sameynin, ma sameyn kartid. Marka sida adiga ama tashuush lagugu furinba, gabi ahaanba waxaad ka fogaataba dadkii, aad ka fogaataba waxooda dhan, waxaa kula saxan waxaan adiga aad sameynaysid. Marka taas waa example kale oo ku tusaayo wadadii saxda ahayd inaad ku socotidna, taasna way kuu muujineen. Calaamadda saddexaad ayadana waxaa waaye waxaad inaad baratid maalin walba wax cusub, inaad baratid maalin walba wax cusubaa baranaya, shay cusubooda hore u bari jirnaa baranaya. Maalin walba barashada shaygaas cusubna asagana wuxuu kuu horseedi karaa guulo. Guushana sideedaba kuma imaata hal maalin, waxay ku timaadaa waxyaabo yaryar oo aad si joogto ah u sameyso. Tusaale, haddii aad akhriso oo wax aad akhrido markaas, wax oo aad akhrisid markaas adiga aad xiiseynaysid oo faa'iido kugu jirto. Sidoo kale inaad wax daawato, sidoo kale amaba aad xirfado cusub sameydo oo xirfado cusub aad sameyn jirin ama aad lahaan jirin, sidoo kale inaad sameydo, xitaa hadday tahay 10 daqiiqa maalintii. Yacni isbedelaa dareemaya, yacni dhankii guusha u socotaa. Waxay dhisaysaa naftaada. Waxaas 10-kaas daqiiqa aad baratay oo akhriday ama aad daawatay, naftaada ayay dhisee. Naftaada markay dhismatana, naftaada awooday lahaana ee wixii ay ku sameyso naftaada dhiirigelinaya. Aqoonta yaryar maantay waa aqoonta yaryar ee aad maanta barato waxay noqon kartaa sababta guushaada berrito aa ku guuleysan lahayd ayay noqon kartaa. Qof kasta oo wax barta mar walba wuu horeeyaa, halka qof kasta oon waxba baranin oo marka kale oo hooseeyo. Marka adiga 10 daqiiqaba Allah ka dhigi ama 5 daqiiqa Allah ka dhigi, haddaa maanta wax cusub baratid, dee waa aqoon. Waa daashaa, laakiin ma joojinaysid. Daalka waa qayb ka mid ah safarka. Qof kasta oo guuleystay wuu dadaalay marar, wuu daalay marar badan ayuu daalay, sababtoo ah wax si fudud lagu sameynaya adduunka ma jirta. Mar waa daalay, mar wax waa ka quusanay. Marka daalka wuxuu ka mid yahay safarka guulahaaga ayuu ka mid yahay. Laakiin farqiga u dhexeeya qofka guuleystay, qofka farqiga u dhexeeya qofka iyo qofka guuldaraystay waa hal shay. Halkaas shay caajis amaba xitaa in aad rabto in aad iska joojiso, taasi waa caadi. Laakiin waxaa daran haddii aad hadda kacdo oo aad sii wado. Taasi waa calaamad aada u weyn oo muujinaysa in aad wadadii guusha ku socoto. Ha ka baqin daalka, laakiin ka baq inaad joojiso. Joojitaanku waa calaamad kuu keeni karta inaad guuldaraysato oo guusha kaa hakinaya ama kaa daahinaya, sababtoo ah wixii haddaad iska joojisidba meeshaas wixii ku ekaadeen, way adag tahay marka wixii inaa hore usii wadid ama wadadii guusha aa qaadid. Calaamadda shanaad oo ugu dambeyso waxaa calaamadda shanaad oo ugu dambeyso, waxaad leedahay yool cad. Yacni waxaad leedahay yool cad. Yool cad dadka qofka hadduusan lahayn, yacni wax oo sameyn karaba ma lahan. Qof aan lahayn yool cad waa sida doon aan lahayn jiheeye. Doonta hadaysan jiheeye lahayn, yacni meelay u socoto may taqaana, badda iska dhex sabeynaysa maahan. Qofka aan yoolka lahaynna wuxuu lamid yahay doon aan jiheeye lahayn ayuu lamid yahay. Wuxuu u socdo, wuu socdaa, laakiin ma oga meesha uu u socdo. Sida doon aan jiheeye lahayn. Doonta jiheeye leedahay meesha u socoto way taqaanaa. Hadaysan jiheeye lahayn, doonta waa iska socee, meel ay u socotona ma taqaana. Marka qofkaas wuu socdaa, laakiin wuxuu ma yaqaana meesha uu u socdo. Haddii aad og tahay waxa aad rabto, sida for example wixii aad rabto in aad noloshaada horumarisaa rabtaa, sidoo kale waxaa rabtaa inaad lacag heshaa rabtaa, sidoo kale inaad noqoto qof kiishal qof ka bedelnaa rabtaa, Intaasba haddaa aad rabtid, waxaad tahay qof yool cad leh oo meesha u socda yaqaana tahay. Xitaa haddii aadan weli gaarin guushaada, taasi waa guul hore hordhaca. Taas waxaa waaye guusha hordhaceedii waaye. Yacni yoolku wuxuu ku siinayaa jihada, jihadana waa guul. Yoolku wuxuu ku siinayaa jihada, jihadana waa waxa uu horseeda inaad guuleysatid. Hadda ka fikir, haddii aad leedahay xitaa hal amase labo ka mid ah calaamadahan, waxaad horey ugu jirtaa jidka saxda ah. Guushu ma imaato si degdeg ah, kuma ay imaato guusha. Waa safar u baahan samir, dadaal iyo iimaan naftaada ah inaad ku qabtid ayay u baahan tahay. Mararka qaar waxaad dareemaysaa in aad istaagtay, laakiin dhab ahaantii waxaad sii socotaa oo si tartiib ah ayaa u socotaa. Waa inaad si tartiib ah isku daydid inaad u socotid. Ha isdhiibin si aad u guuleysatid oo guushaada u gaartid. Ha isbarbar dhigin dadka kale. Mar walba haddaa dadka isbarbar dhigtid oo dhahdid hebel muxuu haystaa, hebel kan waa hebel sama, haddaad dhahdid, marnaba guushaada ma gaaraysa. Marka sidaa aad guushaada u gaartid, marnaba ha barbar dhigin hebel. Hebel adiga laba qof ha kala tihiin, marka isku midna ma tihidiin. Marnaba marka waxaan kugula talinaya inaad dadka marnaba aad isbarbar dhigin. Sidoo kale ha degdegin, dee wax adduunka degdeg ku imaada ma lahan. Wax walba samir iyo dulqaad ay u baahan yihiin. Waa ha degdegin, ha isdhiibin oo nolosha ha ka quusanin. Haddaa isdhiibtid, waa guuldarrada furaheedii, waa inaa isdhiibtid. Sidoo kale ha isdhiibin, guusha waa soconaysaa si tartiib ah. Haddii aad sii wado oo sii joogtaysid, guusha waa mid imaanayso. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, like saar, subscribe ii channelka si aad u heshay dhiirigelin maalin kasta ah. Commentigana kusoo qor calaamadee ayaad naftaada ku aragtay, calaamadee aad naftaada ku aragtay. Sidoo kalena commentigan igu soo qor. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.